Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inaynu maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahdaa aqoon in laga tuuraan rabnaa oo haddana bilaabatay already 35 sano, waqti dheer waayo. Dowladnimada khibradda aan leenahay oo maalintaan xurriyadda qaadanay iyo maalintii burburka u yimid 30 sanay ahayd. Intii cimri Alla u siiyo garanaysa joogtay aa joogta 30-kaas sano dalkeena Soomaaliya horumar weynuu gaaray. Maalintii xorriyadda iyo 90-kii wax badana dalka u dhexeeyey, farqiga u dhexeeyey. Laakiin hal meelaan rabnaa inaan ka nimaado oon wax ka baranno. Rijinka aan ku naalno ee Geeska Afrika tartanaa nagala dhexeeyey, waana sida rijimadoo dhan ay yihiin. Rijimadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan uu ahay, military. Kaligeenna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa. Waxaan ku xoolo iyo xoog caqli waxaan helnoo dhan ciidanaan gelinayn. Kuma ceebaysnayn berigaas ciidanka ugu fiican rijinkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadda ay leedahay eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga badnaayo gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waayey. Waayo uu celi waayey? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala tago wax walba waa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa rijinka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin rijinka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahdaa aqoon in laga tuuraan rabnaa oo haddana bilaabatay already. Adduunyo gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aa naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meesha ay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno. Haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa maxaa wahay visionkaas, sidii loo gaari lahaa ku tartamayo yaan rabnaa dalka inay ka hana qaadaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.